Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah qodobadii loogu hadlay kulankii Afwerki Farmaajo, waxyaabo gaar ah oo kasoo baxay. Guddiga farsamada oo soo bandhigay liiska xildhibaanada Galmudug iyo koox dhalinyaro u badan oo kasoo muuqday markan. Sida cajiibka ee uu Mareykanku ku helay xogtii safarka Qaasim Suleymaani, culeys kor leh ee soo food saaray dowladda Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xaaska sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu qabtay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markayna wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay qodobada lagaga hadlay kulankii Afwerki madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa galabta kulankii koowaad ee safarkiisa waxa uu la yeeshay dhigiisa dalkaas Afwerki, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel. Maskal waxa uu sheegay in Farmaajo iyo Afwerki ay wadahadal qoto dheer ka yeesheen horumarka xiriirka labada dhinac iyo arrimaha gobolka ee danta ugu jirto labada dal. Waxaa xusay in labada madaxweyne ay sidoo kale muujiyeen sida ay ugu qanacsan yihiin horumarka laga sameeyey fulinta heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waxay isku raaceen inay sare u qaadaan dagaalka wadajirka ee lagula jiro, wada shaqaynta saddexda dalna la xoojiyo iyo isdhexgalka gobolka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel. Meskel waxa uu sheegay in labada madaxweyne sidoo kale ay xuseen horumarka wanaagsan ee Soomaaliya oo ay sameysay, waxaana hoosta ay ka xariiqeen go-aano dadaalo dheeri ah lagu gelinayo sidii loo xoojin lahaa hay-adaha muhiimka, gaar ahaan qeybaha amniga iyo difaaca, dib u habeynta dhaqaalaha iyo kaabayaasha, ayna labada dal dadaal isku mid ah gelin doonaan taas. Sida uu sheegay Maskal, Farmaajo Afwerki ayaa ugu baaqay dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay taageero muhiima siiyaan si ay u xoojiyaan hay-adaha dawliga iyo awoodda qaranka uu leeyahay fulinta waxyaabaha muhiimku ah Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Asmaro ku sugnaan doona muddo 2 maalmood ah, waxaana la filayaa in wadahadlo kale oo dheeri ah ula yeesho Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Guddiga farsamadana waxay soo bandhigeen liiska xildhibaanada baarlamanka labaad ee Galmudug. Guddiga farsamada ee dhismaha maamul goboleedka Galmudug waxay soo bandhigeen liis ay ku qoreen magacyada 83 xubnood oo ka mid noqonaya baarlamanka Galmudug. Guddiga farsamada ayaa xiliyada soo socda soo bandhigi doona lix xubnood oo keliya oo ka harsan baarlamanka Galmudug, tiradooda ay guud ahaan tahay 89 xubnood. Liiska ay maanta soo bandhigeen guddiga farsamada waxaa ku jira 20kii xubnood ee Ahlu Sunno Galmudug saami ahaanta loogu siiyey baarlamanka Galmudug. Cabdinaasir Geele Cilmi, guddoomiyaha guddiga farsamada, warbaahinta wax uu akhriyay magacyada xubnaha, waxaana uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay soo xuleen inay ka mid noqdaan baarlamanka labaad ee Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug oo qaarkood suluusan wadada loo maray soo xulista xildhibaanada baarlamanka labaad ee Galmudug ayaa kuwa kulamo waxay ka wadaan Dhuusamareeb. Doorashada lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa hareeyay khilaaf marba dhinac u jiitamaya. Beelaha qaar waxaa kasoo muuqday dhalinyaro aada u badan, waxaana la tilmaamayaa in dadkan badankood ay ahaayeen kuwa ay soo qoratay dowladda federaalka. Macalimiin jaamacadeed ayaa sidoo kale guddigan kasoo muuqday, taasoo aan la ogeyn halkay ku biyo shuban doonto. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa qayb ka ahaa iyo kuwo kaloo hay-ado gaar ah u shaqeynayay guddigan. Waxaa xusid mudan in guud ahaan haweenkii ragga 69-ka marka laga reebo kuwa Ahlu Sunna, kuwa kale ay maanta lasoo magacaabay dhammaantood ay ahaayeen dhalinyaro aada u badan marka laga reebo qaar ka mid ah odayaal oo ku jira. Waxaa la tilmaamayaa in dhalinyarada loo soo xulay sidii codka ay usugu shubi lahaayeen musharaxa ay wadato dowladda federaalka, waxaana la ogyahay in musharaxaas uu noqon doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda federaalka ayaana dadaal xoogan ku bixinaysa dhismaha maamulkan Galmudug. Sida muuqatana waxay dowladda dadaalkeeda ugu badan gelinaysaa sidii ay ku kasban lahayd kalsoonida shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka, waxaana dowladda ay doonaysaa in madaxweynaha 4ta sano ee soo socota Galmudug ka talin doono uu noqdo mid iyada ay wadato. Musharaxiin uu ku jiro wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Xuseen Odoba, musharaxa xisbiga mucaaradka Wadajir Kamaal Guutaale iyo musharaxa wasiir ku-xigeenka howlaha guud Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga welima aysan soo saareen xilliga ay qabsoomayso doorashada maamul goboleedka Galmudug, balse waxaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan habraaca doorashada Galmudug, taasoo kadibna la qaban doono guddoonka baarlamaanka. Toddobaadka soo socda ayay kulanka ugu horeeya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug yeelan doonaan. Wixii xilligaas ka dambeeyana waxaa jiri doona kulamada kale ee ku aadan soo doorashada guddoonka baarlamaanka, kadibna waxaa la dooran doonaa madaxweynaha Galmudug.
Dadka u odoroso siyaasadda Galmudug waxay tilmaamayaan in howlaha Galmudug aysan wax dib u dhac u keenayn khilaafka uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, waxaana la ogeyn halkay ku biyo shuban doonto khilaafkiisa, isagoo la tilmaamayo in wadahadal loogu tagayna uu ka biyo diiday Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaska sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsaneedna waxaa lagu qabtay Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ku xireen haweeneyda u dhexda mid ka mid ah saraakiil sarsare ee Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gaashaan ee dadka qaarkii ay u yaqaanaan Alfa Group ayaa xaaska Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Cigrama waxaa la sheegay inay kala baxeen guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee Exfordhigley. Ciidanka Gaashaan oo la socday dhaqdhaqaaqa haweeneydan ayaa gacanta ku dhigay kadib markii ay magaalada Muqdisho u timid sidii ay u umuli lahayd, iyadoo hadda la sheegay inay xaamilo ahayd. Ciidanka Gaashaan oo Maraykanka u tababaro ayaan la ogeyn halka ay ula dhaqaaqeen haweeneydaas, mana jirto mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ka hadashay xarigeeda. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir waxaa lagu tiriyaa saraakiisha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab, islamarkaana uu Maraykanka doondoonayo. Maraykanka ayaa $3 milyan duldhigay madaxa Cabdulqaadir Cigrama, lacagtaas oo loo bandhigay in la siin doono ciddii keentaa xogta lagu soo qaban karo ama lagu qarin jirin karo ninkaas. Maraykanka ayaa Cabdulqaadir Cigrama ku eedeeyay inuu Al-Shabaab dhalinyaro ugu soo qoro dalka Kenya si ay ugu barbar dagaalamaan Al-Shabaab. Ninkan oo dhashay sanadkii 1979-kii kuna dhashay Kenya, inkastoo asalkiisu uu Soomaaliya yahay, ayaa si wanaagsan waxa ugu hadlaa luuqadda Sawaaxiliga, waxaana bishii September ee 2014-kii uu ka badbaaday weerar lagu qaaday hooy uu ku sugnaa magaalada Mombasa. Booliska Kenya ayaa xilligaas dilay nin kale oo la sheegay inuu gurigaas kula sugnaa. Sirdoonka Kenya waxay ninkan ku eedeeyeen inuu door muhiim ah ka lahaa weerarkii September 2013-kii lagu galay xarunta ganacsiga ee Westgate Mall ee magaalada Nairobi. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2013 ayuu ninkan ka badbaaday weerar ay ciidamada Maraykanka ku qaadeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilligaas oo la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Westgate Mall. Sidoo kale Cigrama ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2014-kii ka badbaaday qarax miino oo gaari ula socday lagula beegsaday deegaanka Hawa ee duleedka degmada Sablaale, kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay amiirkii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi ow Maxamed Godane oo Shabaabka dhexdiisa loogu yeeri jiray Abu Zubeer, waxaana 5 bilood ka hor intaana weerarku dhicin cirka lagu dilin ina Godane. Tallaabadan lagu soo qabtay afada Cigrama waxay kusoo aadaysaa maalmo yar un kadib markii ay dagaalyahanada Al-Shabaab weerar xoogan ku qaadeen xerada Camp Simba ee deegaanka Manda Bay ee gobolka Kenya. Markana waxaan fiirinayaa sida cajiibka ee Maraykanku uu ku helay xogtii safarka Qaasim Suleymaani. Jaajuusiin la shaqeeya Maraykanka oo ku kula sugan garoomada diyaaradaha ee Damascus iyo Baqdaad ayaa ka caawiya Maraykanka inuu helo xogta safarka ee Jenaraal Qaasim Suleymaani, kadibna uu dilo. Waxaa sidaas warisay wakaalada wararka ee Reuters. Suleymaani afar ilaalaha oo ka tirsanaa ciidamada kacaanka Islaamiga ayaa diyaaradda Jam Wings ka soo raacay magaalada Damascus, kadibna soo aaday Baqdaad. Suleymaani ayaa ku safraya diyaarad rakaab ah, isagoo ka fogaaday inuu adeegsado diyaarad gaar ah sida aan loo beegsan. Sidoo kalena Suleymaani ilaaladiisa marnaba laguma darin xogta rakaabka diyaaradda si aan loogu warhelin. Sidaas oo ay tahayna, Suleymaani ayaa markii uu yimid Baqdaad oo ay soo galbinayeen kolonyo ka kooban laba baabuur, waxaa lagu dhuftay laguna dilay gantaal ay soo rideen Maraykanka. Baarayaasha Ciraaq ee kiiskan ayaa rumaysan in dad ka shaqeeya garoomada diyaaradaha ee Baqdaad iyo Damascus, balse si hoose jaajuusiin ugu yihiin Maraykanka, ay u gudbiyeen xogtiisa. Baaritaanka kiiskan waxaa hogaaminaya Faalix Alfayaad oo ah la taliyaha amniga qaranka Ciraaq. Dadka la toonsan yahay waxaa ku jira laba saraakiil oo amniga ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Baqdaad, laba ka mid ah shaqaalaha shirkadaha diyaaradda ee Jam Wings, jaajuus ka shaqeeya garoonka Damascus iyo qof kale. Hay-adda sirdoonka Ciraaq ayaa rumaysan in lixdaas qof oo aan weli la xirin ay ka qabiyiin shabakad jaajuusiin ah oo si hoose ula shaqeysa militariga Maraykanka, islamarkaana u gudbiya xogaha muhiimka. Labada shaqaale ee shirkadda Jam Wings waxay sidoo kale baaritaano ku hayaa sirdoonka Syria, sida ay laba sargaal oo amni ay sheegeen Reuters. Natiijada hordhaca ee baaritaanka waxay muujinaysaa in xogtii ugu horreysay ay Suleymaani ay soo gudbiyeen kooxda garoonka diyaaradaha Damascus, sida uu sheegay sargaal amni. Shaqada unuga sirdoonka ee garoonka Baqdaad ayaa kadib ahayd inay xaqiijiyaan imaanshiyihiisa iyo nooca kolonyada baabuur ee uu ku safrayay. Markii intaas xog loo gudbiyey Maraykanka, durba waxaa soo kacday diyaarad daroon ah oo dhowr gantaal ku dhufatay kolonyadii ula socday Suleymaani, oo uu ka mid ahaa Abumahdi Muhandes oo ah hogaamiye kooxeedkii kooxda Shiicada ee Al-Shaxad Al-Shacab ee dalka Ciraaq. Guud ahaana waxaa goobtaas ku dhintay labadoodii iyo sideed qof oo kaloo ilaalo ahaa. Haddaba culeys hor leh ayaa markan soo food saaray dowladda Iiraan.
Dalalka Mareykanka iyo Kanada iyo Ingiriiska waxay sheegeen dhowaan in diyaaraddii kusoo dhacday Iiraan ay gantaal kusoo rideen ciidanka dalkaas. Cadeymo ay heleen dalkaas ama dalalkaas waxay muujinaysaa in gantaal ay riday dowladda Iiraan ay soo riday diyaaraddii Ukraine oo ay saarnaayeen dadka rayidka, taasoo ku dhacday duleedka caasimadda Tahrayn. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ah qofkii ugu horeeyey ee eedeyn u jeediyey dowladda Iiraan, waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska uu sheegay in loo baahan yahay in baaritaano qoto dheer lagu sameeyo wax sababay shilka diyaaradood oo ay ku dhinteen 176 qof oo saarnaa. Saraakiisha dowladda Mareykanka waxay sheegayaan in diyaaradda Ukrainian International Airlines oo nooceedu uu ahaa Boeing 737-800 uu ku dhacay gantaal, sida ay tibisay warbaahinta CBS. Dowladda Ukraine ayaa goor sii horeysay sheegtay in baaritaano ay ku hayso sababtii ay u dhacday diyaaradda iyo inuu soo riday gantaal. Warbaahinta CBS oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa sheegtay in qalabka satellite-ka ee hawada uu qabtay caddeemo muujinaya in diyaaradda uu gantaal ku dhacay. Dhinaca kale, barnaamijka Newsweek oo soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan sirdoonka Ciraaq ayaa sheegaya in diyaaradda Ukraine uu haleelay gantaal lagu farsameeyay dalka Ruushka. Warar kale ayaa waxaa telefishinka CBS News iyo warbaahinta Newsweek ay ku sheegeen in saraakiisha sirdoonka ee Mareykanka iyo Ciraaq ay hayaan cadeymo muujinaya in diyaaradda Ukraine lagu soo riday gantaal ay leedahay Iiraan. Warbixin kooban oo ku daabacay bogga lagu leeyahay Twitterka ee CBS ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha ay hubaan in diyaaraddaas lagu dhuftay gantaal. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in sanduuqa madoob ee keediya xogta duulimaadka aysan ku wareejin doonin shirkadda diyaaradda samaysay dowladda Mareykankaba. Marka loo eego shuruucda caalamka ee u degsan ee dhanka duulimaadka, Iiraan waxay xaq u leedahay inay hogaamiso baaritaanada ku aadan waxa sababay shilkan diyaaradeed. Hase yeeshee, shirkadda samaysay diyaaradda ayaa farsamo ahaan aan loogu maarmin inay ku lug yeelato baaritaanka, maadaama ay dalal kooban oo caalamka ay aqoon u leeyihiin in baaritaanku ay sameeyaan. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Ukraine ayaa dhacday xilli ay taagneed xiisada u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Mareykanka, waxaana dusha saacado kadib ay Iiraan gantaalo ku weerartay laba saldhig oo Mareykanku ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Dowladda Iiraan hadda waxay wajahaysaa culeysyo badan, waxaana waayadii u dambeeyey saarnaa sidii ay kaga argudan lahayd Mareykanka, balse hadda waxay baaritaano kala duwan oo caalami ay kala kulmaysaa wadamo badan oo diyaaraddaas ay shacab badani kaga dhinteen. Guud ahaan xulashada wararka waa naga intaas, nabadgelyo.